Assalaamu calaykum sheekh, dukaan aan ka shaqeeyo wax xaaraam ah laguma gado sida doonfaarka iyo qamriga, laakiin bisha 12aad oo keliya baa lagu gadaa qalabka Krismaska sida geedka Krismaska iyo sanamyo yaryar. Ee diinta Islaamku maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah, dee xilligaa waxaa lagu gadayo aduu inaad ku gadda kuma bannaana. Marka waxaan kula talin lahaa ninkaasi inuu fasax sanadeedkiisa xilligaa ku aadisto, oo iyagu hadday gadayaan iyo haddaynan gadaynin iyaga ay u taallo. Haddii isagu inta uu joogo wax xaaraana uusan gadaynin, shaqaduu ka shaqeeyana waa xalaal, wuxuu ka qaatana waa xalaal. Laakiin geedka kiristanka iyo asnaam inuu gado uma baanaana, ama bil ha noqoto ama maalmo ha noqoto. Haddii uu qof muslima yahay, iyagu muslim hadday yihiin hawaaniyo wacdiga ha u sheego oo Ilaahay ka baqa ha la yidhaahdo. Isagana laba gooraba uma bannaanee, ha ka xidaaraysto oo meel kale ha ka aado, ama xilliyadaaba fasaxiisa ha ku aadisto. Wabilahi towfiiq.